Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal xooggan oo ka soconaya koonfurta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Saraakiisha ciidamada dowladda oo sheegay inay gacanta ku dhigeen odayaal reer Hiiraan ah oo heshiis la galay Al-Shabaab.
Madaxda dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya oo Muqdisho soo gaaray si ay uga qayb galaan shir afar geesood ah oo Muqdisho ka soconaya.
Dhalinyarada ciyaarta kubadda cagta ee Beledweyne oo dalbaday tartamo ay ku loolamaan.
Dowladda Soomaaliya oo soo saartay warbixinta toddobaadlaha ah ee khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalka ka dhanka ee dalka ka soconaya.
Kursigii uu baneeyay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo maanta mar kale dib loo doortay.
Caalamka intiisa kale qodobadan doorkan idinkaga hayna waxaa ugu door xulan.
Dad ku dhintay dabaylo wata qabow daran oo ka dhacay dalka Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa 1da bisha Febraayo 2023. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bareere ayaa wadajir idinkugu warrami doona.
Aynu ku bilowna dhegeystayaal, sida hordhaca warkuba aad kusoo maqasheen, warar degdeg ah ayaa inaga soo gaaraya aagga deegaanka Beerxaane ee koonfurta magaalada Beledweyne, waxaana wararka ay sheegayaan in halkaas uu ka soconayo dagaal aada u xoogan. Waxaa deegaanada ka agdhow Beerxaane laga maqlayaa jugta qoryaha noocooda culus oo labada dhinac ee dirirtu ay u dhexeyso ay isku adeegsanayaan. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan aadka u xoogan ee ka soconaya aagga deegaanka Beerxaane ee gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay in dagaalku yahay mid u dhexeeya xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee aaggaasi ku sugan. Si rasmi ah weli warbaahinta Hiiraanweyn ma aysan xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalkaas oo ah mid weli soconaya. Dhinacyada aan la xiriirin waxa ay markaasi noo sheegeen in weli uu yahay dagaalka mid soconayo. Waxyaabaha kasoo kordhane dagaalkaasi waxaan idinkugu wadaagi doonaa warkeena intaan ku guda jirno amaba markaasi saacadaha kale soo aadan.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan ku sugan ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen odayaal heshiis la galay kooxda Al-Shabaab. Saharoog Gabre ayaa ka waramaysa.
Taliyaha qaybta shanaad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamuud Xasan Ibraahin Baakaay, oo wareysi siiyey warbaahinta Hiiraanweyn ayaa ka hadlay amniga guud ee gobolkan Hiiraan, wuxuuna sheegay in gacanta lagu dhigay odayaal heshiis la galay Al-Shabaab. Lix ka mid ah odayaasha gobolka Hiiraan ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya kasoo qabteen magaalada Halgan ee gobolkani, kuwaasi oo la sheegay in heshiis la galeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha oo wareysi siiyey warbaahinta Hiiraanweyn hadaladiisana waxaa ka mid ahaa.
Odayaasha la xiray way jirtaa, waxaana laga soo xiray nawaaxiga degmada Halgan, waana odayaal ku eedeysan inay Shabaab la macaamileen, heshiisya been abuura la saxeexdeen, ayagoo ka been sheegahaya qoysaskii ay kasoo jeedeen oo dhahaya waa matalnaa. Ilaa lix odayayna ka kooban yihiin. Way caddahay miidiya intaallaa ayagoo Shabaab heshiisya la sameynahaya oo dhahayo waa tanasulnay, waxaan la shaqaynaynaa ururka Shabaab, dadka aan matalnana waxay la shaqayn doonaan ururka Shabaab. Wixii nagala dhexeeyena saacadda laga bilaabo waa ka tanasulnay oo wax cad waayo markaas ma doontaa. Waxaan rabaa horta Shabaab dhibaatadiisa inta dalkan laga suulinayo way taagnaanaysaa, laakiin deegaanadii laga xoreeyey wax dhibaatada ka jirta ma lahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka ayaa sidii aagagii laga xoreeyey difaacyo uga jiro, amniga ka shaqeeya. Dadku si wadajir ayay uga shaqeeyaan amniga, hadday shacab tahay hadday dowlad tahaba. Nimankan argagixisadana waa niman maaragtay dhuumaalaysto, inay soo dhuuntaan oo dad ay waxyeelayaan way dhacdaa, laakiin waxyeeladooda dhulka hadda laga xoreeyey waagi ay joogeen waxyeeladii ay dadka ku hayeen iyo maanta macnaha laba wejiyay kala leedahay. Waxaan dhihi karaa marka wax badana iska bedelay amnigana, sidii hore maahan. Deegaanadii laga xoreeyey waa deegaano amniga hadda. Dadku ayaga oo dowladnimadooda kaashanahaya ayagaaba qoryahooda wato iska difaacaya Shabaab. Awoodaan u leenay Shabaab inaan ka difaacno dadka, waana ka xureynay, waana ka xureyn doonaa inta dhiman. Dadkana meelaha hadda ay ku dambeeyaan oo ay kasoo duulayaan oo meelaha darfo intay kasoo galaan ay wax ka afduubanayaanna waa waxyaabaha aan rabno in la suuliyo oo usbuucyada soo socda la rabo shaqooyinka la qabtarabay ay kamid tahay. Odayaasha Beledweynaha lagu hayaa waana dad Ka been abuurtay dadka ay ka soo jeedaan, iyaguna naftooda been u sheegay. Dabcan annagaa joogna aagaga hadda ay soo galeen, ayagoo heshiis la soo galay oo dhahaya heshiisaan la soo galnay, oo dadkii ay ka soo jeedeen oo sharafta lahaana ka been abuuranaya ay yimaadeen. Annagaa ku sugnaanay, annagaa soo qabanay, gacantaana sidii ugu haynaa, taliskaana ku wareejinay, asagaana duulaa kuu roya meeshii ay lahayd waafajin doona. Al-Shabaab cid kastoo macaamil la yeelatana tillaabo in laga qaado waa wax dowladnimada waafaqsan waaye, sababtoo ah ma dhigi karna marka Shabaaba inta lala macaamilo oo heshiis lala galo oo lala fadhiisto oo lala quraacdo lala qabeeyo, haddana dadkii dhibaatada ay geysteen u geysteen oo mararta ahaa aan waxaan ka ahay nabadoon aan ka ah, wax isla isqabadsiin kara maahan. Cid kastoo Shabaab la macaamisha ama maalin la hergesha annaga taarget goonihi noota. Waxa kaloo ku jira ma lahan. Howlgalladu dhinacyo badan ay ka socdaan, Galgaduud ay ka socdaan, Mudug ay ka socdaan, Shabeellada Dhexe ay ka socdaan, Hiiraan hadda dhinaca barig oo dhan waa tii laga xoreeyey Shabaab. Meelaha darfa oo ay ka soo tatilaabaana ciidamada deegaanka oo shacabka ah oo hubkooda qaatay iyo kuwa dowladaba difaacyaan looga jiraa. Meelaha dhinaca galbeedka ah oo ay hadda ku dambeeyaanna ayna waajib dhiman waaye.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, oo ka warbixinayay odayaal heshiis la galay Al-Shabaab oo ciidamada ammaanka ay ka soo qabteen nawaaxiga degmada waa nawaaxiga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale haddii aynu dhegeystayaal u boqonnana magaalada waa madaxda dalalka Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya ayaa gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka afar geesoodka ah ee loogaga hadlayo amniga Soomaaliya. Iqraa Cabdilaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka looga hadlayo la dagaalanka Al-shabaab, xoojinta cilaaqaadka waddamada xadwadaagga ah iyo sidii loo dhaqangelin lahaa qodobada ay isku fahmeen taliyayaasha ciidamada militariga ee dalalkani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gudoominaya ayaa madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed la wadaagay howlgallada ka dhanka ah Al-shabaab iyo natiijadii ka soo baxday gulufka ay qaadeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shacabka kaashanaya.
Waxaan idinku wargelinaynaa in dhammaan madaxdii loogu talagalay shirkaas inay ka qayb galaan ay haatan magaalada Muqdisho ku sugan yihiin, uuna soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Baahiyaha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada qeybahooda kala duwan, waxayna qayb weyn ka qaataan ciyaaruhu niyad dhiska dhalinyarada si ay dalkooda u aaminaan isla markaana uga baaqsadaan.
Gadanaa waana iska dheelnaa bactuwaak. Hadda waxaas wax aan codsan karna lama soo koobi karo. Codsiyaal badan waa qabnaa, laakiin balse waxaa baahi gaar u qabnaa in loo dhiso birar iyo shabaq waxsaasaa rabi lahayn iyo agab lagu aalamiitay iyo waxsaas.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Cali, ka tirsan team FC Luuqa. Kooxdan FC Luuqa la dhaho waxay soo dhisan tahay muddo ilaa 4 sana. Waxaa ahay kabtan labaadka team FC Luuqa.
Indush garabka bidix. Waxaan codsan lahay ina jeeroni waxaas noola qabto iyo koobab. In badan waa rajeynaya noola qabtay, naloo qaban doono. Weli noloma soo qaban jeeroni, noloma soo qaban. Haddana waan rajeyn doonaa in nala soo qabto.
Magacaygu waa Mahad Maxamed Janaqow. Waxaa u dheelaa FC Luuqa, waxaa u dheelaa qadka dhexe, gaar ahaan kuwataraha. FC Luuqa waxaa ku soo biiray 3 sano ka hor. Waxaa codsanaynaa inaan naloo gado shabaq iyo biro iyo waxsaas.
Ciyaaraha ayaa si weyn uga qayb qaata caafimaadka bulshada, siiba dhalinyarada oo ka hesha jirdhisa. Magaalada Beledweyne ayaa door weyn ku lahayd muddooyinkii hore ciyaarista kubadda cagta, balse muddooyinkii dambe waxaa hoos u dhac ballaaran uu ku yimid hanaankii ciyaaraha ee gobolka. Tartamada ciyaaraha ee lagu dhiirigelinayo dhalinyarada ayaa waxay door weyn ka qaataan kor u qaadista ciyaartoyda, taasoo ay u xil saaran yihiin xiriirka kubadda cagta ee gobolka, isla markaana ay ka gaabiyeen muddooyinkii dambe.
Mahadsan yahay waryahayga Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena kursigii uu baneeyay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta doorashadiisu ay qabsoontay, sida ay ku waramayso mar kale Iqra Cabdilaahi Cismaan.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 147 uu baneeyay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hob 147 waxaa ku guuleystay Ilyaas Sheekh Axmed oo 15 sano u shaqeynayay dhinacyada waxbarashada, gargaarka, dowlad dhiska dowlad goboleedka Galmudug kadib markii uu helay 86 cod oo ah ergadii kursigani u codeynaysay. Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashada kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo horey u mudeeyay qabsoomidda doorashadani ayaa codeynta kadib ku dhawaaqay natiijada Hob 147 oo helay Ilyaas Sheekh Axmed. Ilyaas Sheekh Axmed ayaa markii uu ku guuleystay Hob 147 wuxuu u mahad celiyay ergada dooratay, dhaqanka soo xulay iyo dhammaan dadka ku garab istaagay inuu ku guuleysto kursigani. Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashada ka bannaan kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan la qabanayo doorashooyinka lagu buuxinayo kuraasta bannaan si tirada aqalka loo gaarsiiyo 275 mudane ee diiwaanka u gashan.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinta toddobaadlaha ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka hadlay khasaarihii Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaaladii toddobaadkan ka dhacay deegaano ka mid ah Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle.
Waxaan guda gelaynaa barnaamijkeenii toddobaadlaha oo aynu kaga warbixinaynay howlgalladii socday ee ka dhanka ahaa khawaariijta iyo ajendooyinka kale ee qaran ee Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay u hirgalay. Waxaa xusid mudan in ay si weli guul ugu socdaan howlgalladii dalka looga ciribtirayay khawaariijta Al-Shabaab. Mid ka mid a howlgalladaas haddaan xusno waa howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose oo in ka badan 136 ka tirsan khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal lagu dilay, tiro kale oo 100 ku dhowna lagu dhaawacay. Howlgal qorshaysan oo ciidanka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ay ka sameeyeen dhul keyn ah oo ku yaala inta u dhexaysa Tawakal iyo Garasjeereed oo 12 kilomitir galbeed ka jira degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka la xaqiijiyay waxay sheegayeen khawaariijtu ay doonayeen in ay weerar gaadmo ah ay ku qaadaan dad shacab ay waxyeeleeyaan, balse ciidanka nabad sugidda oo kaashanaya khibradooda iyo rag si wanaagsan ugu xeeldheer arrimaha nabad sugidda ay ka war heleen amaba ay heleen xogta argagixisada, isla markaasna ay ku baxeen halkaas ay ku laayeen tiradaasi sida aadka u badan ee 136da gaaraya, in ka badan 100na halkaas lagu dhaawacay. Hirshabeelle iyana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah howlgal ayay ka fuliyeen. Waxa ay beegsadeen 8 ka mid a khawaariijta oo laba horjooga ay ka mid yihiin. Waxaa xusid mudan in khawaariijta la beegsaday ay markaas ku guda jireen inay lacag baada ka qaataan dad shacab ah, balse xog deg dega oo la helay ciidamadu ku dhaqaaqeen, halkaasna ay ku laayeen dhammaan khawaariijtii oo horjoogayaal ay ku jiraan. Aada waxaan uga mahad celinaynaa shacabka sida dhow ee ula shaqaynayaan ciidamada, isla markaana ay sida deg deg ah xogta ula wadaagayaan ciidamada. Ciidamadana waxay aada uga mahadsan yihiin sida deg deg ay uga jawaabayaan marka ay helaan fariimaha ku saabsan arrimaha nabadgelyada ee lagu badbaadinaya shacabka Soomaaliyeed. Dhanka dowlad goboleedka Puntland iyana waxaa ka dhacay howlgal. Waxaa halkaasi lagu beegsaday mid ka mid ah horjoogayaasha argagixisada oo la yidhaahdo Bilaal al Suudani oo ahaa hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Howlgalkaas waxaa kaloo sidoo kale lagu dilay 10 ka mid ah maleeshiyaad la socday ninkaasi la yidhaahdo Bilaal al Suudani oo iyagu marka weerarka u dhacaya isku dayay in ay sameeyaan fal is-hortaag ah. Dhanka Galmudugna oo horey guulo badan ay ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ay uga gaareen, waxaa iyana kasoo yeeraya warar aad runtii aad loogu farxo ah in ciidanku ay la wareegeen deegaano hor leh oo ku yaala halkaasi, taasina ay ka dhigan tahay in goordhow deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ay noqdaan deegaano xor ah oo aan laga helin amaba ay joogitaan ku leeyihiin maleeshiyaadka ama khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca Jubbaland howlgallo si habsami leh uga socda ayaa iyana ka bilowday. Waxa ay ciidamada amniga ee Jubbaland ay si weyn uga shaqaynayaan inay miinooyinka ka saaraan dhulal baaxad leh oo isku xira deegaanada halkaasi, si markaasi ay u sahlnaato socodka bulshada. Waxaa xusid mudan in khawaariijtu ay halkaasi miinooyin ku aaseen si ay u kala jaraan isu socodka dadka iyo nolosha dadka. Haddaba maadaama gobolada Jubbooyinka
Warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadkii gudaha ayaa intaas kaga gudbaynaa, markana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha.
Messi. Ribery.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka durama dhegeystayaal. Waxyaabaha ugu waaweyn haddii aan fiiriyo, xiriirka kubadda cagta dabcan qaaradda Afrika ee CAF ayaa aqbalay dalab ka yimid dalalka Islaamka ka oo tartanka in dib loo dhigo, ka oo ku beegnaa in la bilaabo ama la ciyaaro 8-da Abriil, balse dalab ka yimid wadamada Islaamka ayaa dib awgeed ayaa dib loogu dhigay, waxaana la geeyay 29-ka bisha Abriil ay ciyaari doonaan xidigaha 17 jirada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa qaaradda Afrikaba. Isku aadka ayaa dhowaan la qaban doonaa saaxiib yaal, waxaana haddii aan fiiriyo wadamada ka qaybgeli doono tartanka, waxaa ka qaybgeli doona ilaa iyo laba wadan, waxayna kala yihiin ilaa iyo 12 wadan, waxayna kala yihiin Algeria oo tartanka martigelinaya, Morocco, Nigeria, Mali, Senegal, Burkina Faso, Cameroon, sidoo kale Congo, Somalia, South Sudan, South Africa iyo Zambia ayaa ah kuwa ka qaybgeli doona. Dhowaan ayaana tartanka la qaban doona, isku aadkiisa duhurkii ayuu dhici doonaa saaxiib yaal. Waa igintaa xubinta dibadda kule qeybaha kaarsan warka.
Aynu intaas kaga imaana dhegeystayaal warka xubintii sportiska ee warka duhur, markana dibadda.
Ugu yaraan labo qof ayaa la xaqiijiyay in ay ku dhinteen dabaylo baraf wata oo Talaadadii shalay ku dhuftay qaybo ka mid ah gobolada koonfur bari ee Mareykanka. Labada qof ayaa ku dhintay shil ka dhacay mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee gobolka Texas. Sidoo kale laba sarkaal oo ka mid ah ciidanka booliska jidadka ayaa ku dhaawacmay shilkaasi. In ka badan 1700 oo duulimaad ayaa dabaylahaasi qabow dartood markaasi loo baajiyay guud ahaan Mareykanka saacadihii lasoo dhaafay. Dabaylaha ayaa saameeyay ku dhawaad 40 milyan oo ruux. Quurada markaasi saadaasha hawada ayaa markaasi ka digay inay dabaylaha barafka wata ay saameyn doonaan laga soo bilaabo galbeedka Texas ilaa iyo gobolada West Virginia.
Warkii duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn ayaa dhegeystayaal maanta intaas ku eeday. Wadajir waxaa idinku warramay Shukri Baryare iyo Yaasiin Cali Axmed. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena kiis xiga. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.